Gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi. Ciltire ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo maanta muuqbaahiyaha warbaahinta SBC uu ku booqday xafiiskiisa isagoo ku guda jira howlaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada, ayaanu wax ka weydiinay sida ay tahay xaaladda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Labaad, haddii aan su-aashaadii weydiisaa, xaaladda guud ee waxbarashada ee gobolku waa alxamdulilah, si wanaagsan bay u socotaa. Hadda waxaynu ku jirnaa fasaxii sanad dugsiyeedka 2018 iyo 19 ayaa gebagaba ah. Insha Allah waxaa la geli doonaa sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2019 2020 oo insha Allah bilaami doona 10-ka bisha August 2019 ayuu dhammaan dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada saraba uu noo furmi doonaa sanad dugsiyeedkii cusbaa. Marka insha Allah sanadkii hore waxay noogu dhammaatay si wanaagsan oo guula, laakiin imika waxaan u diyaargaroobeynaa sidii qorshaha sanadka dambe ee sanad dugsiyeedka cusub waxbarashada loo dardargelin lahaa, inay looga yeelan lahaa markaa qorshe cad oo lagu ilaalinayo tayadii waxbarashada halkii ay sanadkii joogtay, haddii ay jireen waxyaabo qabi si sanadkan dambe looga hortegi lahaa, korna looga qaadi lahaa waxbarashada halka ay maanta taagan tahay ayaa insha Allah rajeynaa, qorshaheegiina uu socdaa.
Bal waxaad iga warantaa waxyaabahii sanadkii hore idin qabsoomay ka wasaarad ahaan sanad dugsiyeedkii hore 2018 2019.
Horta saad ka warqabto, qorshahaasi 2018 2019 dhowr nooc buu ahaa, oo sanadka 2018 san horeba uga dhawaajiyo waxaa sanadkii waxbarasho ahaan waxaa ahayd hawshii ugu cuslayday soo gaadhay ee dhacday duufaantii Sagar ee ka dhacday xeebaha galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna dumeen markaa dugsiyo fara badan. Saad ka warqabtona dugsiyada dhammaantood maanta ay wada dhisan yihiin, si iyadoo waxbarashaduna ay lahayn inay dee ma sugi karaysa ilmi waqtina u socdaa. Alxamdulilah, waxa ah in xilliga ay kusoo aagtay markaa laftigeegu ahayd fasaxi yaraa, aanan ka faaidaysanayna fasax yaraa dhammaan dugsiyada la dhiso. Anooga mahad celina dhammaan hay-adaha waxbarashada nagala shaqeeya, ama UNICEF ha ahaato, ADRA, muxuu ahaaye, AYODA, ina dhammaantoodba anaad uga mahad celinayo.
Gudoomiye, waqtiga rasmiga ee sanad dugsiyeedka 2019 2020 la furayo, mar walboo la galayo dugsiyada waxay ku kala duwan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada dawliga ah. Iyaga maxaa idinka qorshaysan ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan, maxaa idinka yaala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii su-aashaasi ma dhici karto in la kala horeeyo. Wasaaraddu waxay soo saartay oo wasiirku daraada ugu dambeysay oo ku celiyey wakhtiga rasmiga ee dugsiyada la galayo oo ah 10-ka bisha sideedaad 2019 ayuu furmayaa sanad dugsiyeedkii, taasoo looga dan leeyahay dhammaan dugsiyada dawliga ha ahaadaan, dugsiyada gaarka ha ahaadaan, waxaa maamula dhammaan wasaaradda waxbarashada hoos yimaadaan, iyadaana go-aaminaysa xilliga wakhtiga la galayo in dugsiyada la furayo iyo wakhtiga dugsiyada la xidhayaba. Markaa waxaan rajeynaya in la furayo un dugsiyada, ayna tahay inay awaamiirtaas sideeda u qaataan dhammaan dugsiyadu 10-ka bisha sideedaad 2019. Dugsina kama horeyn karo wakhtigaa loogu talagalay ee wasaaraddu goysay. Ciddii ka horeysa waa cid sharciga markaa ka hor imanaysa. Waxaa sharciga wasaaradda waxbarashadu uu dhigayana taas maana laga yeelay hadduu Ilahay idhaahdo. Marka sanadkan qorshe ballaadhan ayaanu sameynay. Waxaan usoo jeedinaa dhammaan waalidiinta inay maanta qorshaysan tahay hab aan ku joogteynayno ama aan kusii horumarinayno waxbarashada gobolka oo dhammaantii si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Marka waxaan odhan lahaa waalidiinta inay ka warhayaan, ku xidhnaadaan dugsiyada markaa ubadkooga markaa ay dhigtaan, nagulana xisaabtamaan waxbarashada, noona yimaadaan, na weydiiyaan halkaan wax marinayno iyo qaabkaan u soconno. Haddii wixii cid kastoo tale iyo tusaale haysana, waxaanu diyaar u nahay inaanu markaa hawshaasi ka qaadano, maadaamun anagu nahay adeega bulsho oonan nahayn xafiiska wasaaradda waxbarashada maaha xafiis ka shaqeeya siyaasad, laakiin waxaanu ka shaqeynaa horumarka dadka.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.